Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo duqa magaalada London Sadiiq Khan oo mar kale isku dhacay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale dhaliilay maayarka magaalada London Sadiiq Khan, oo uu ku tilmaamay in dalkaas uu sharaf darro qaran ku yahay, kaasoo uu ku sheegay in Sadiiq Khan uu burburinayo caasimadda UK. Hadalkiisa ayaa imanaya kadib markii saddex weerar ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada London, saddex ninna ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaha xisbiga dhaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Mister Donald Trump uu dhibaatadaas u adeegsado in uu ku weeraro maayarka magaalada London. Qoraalka madaxweyne Donald Trump uu ku soo qoray bartiisa Twitterka ayaa waxay imanaysaa iyadoo horay ay u jirtay muran dheer ee u dhexeeya labadaasi nin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Mister Khan uu masiibo ku yahay magaalada caasimadda ah, loona baahan yahay in maayar cusub loo doorto. Mister Trump ayaa mar kale qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka, waxaana uu ku sheegay in arrintani ay ceeb ku tahay qaranka Ingiriiska, Khanna uu burburinayo magaalada London. Afhayeenka Khan ayaa sheegay in maayarka uu tacsi u dirayo qoysaskii ay dhibtu ka soo gaartay, oo uusan wakhti ku luminayn in uu ka jawaabo wararka noocaas ah ee Twitterka uu ku soo qoray Donald Trump.